Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kulanka farsame ee hanaanka daadejinta adeeg bixinta, ay ugu horeeyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kasoo qaybgalayaasha matalayo wasaaradaha federaalka, xubnaha farsamo ee kulankan qiimaha badan ka soo jeediyey warbixinada, daadihiina doodihii qiimaha badnaa ee kulankan lagu qaatay. Muhiimadda kulankan uu leeyahay, sida aad ka wada dharagsan tihiin, dowladnimadu waa adeeg la siiyo shacabka. Adeegaasna mar walbo oo hoos u daadego oo la gaaro ilaa tuulo ilaa degmo, qiimihiisa kor ayuu usii kacayaa. Wasaaradaha iyo dowladda federaalka iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa loo baahan yahay inay u daadejiyaan awoodda shaqo iyo adeegyada ay hayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday ahaan lahayd tuulo ama degmo. Daadejinta awooddaa la daadejinayo waxay faa'iido ugu jirtaa madaxda ayay ugu jirtaa. Maanta qofka mas-uulka ah oo loo dhaariyey inuu shacabka u adeego, gacantiisa uguma adeegi karo haddii uusan awoodda u daadejin dadkii qaban lahaa ilaa heer tuulo ilaa heer degmo. Taa ayayna ku suurtoobaysaa in shaqada si dhab ah loo qabto. Wasaarad waa culeys, culeyskaas saaran waa shaqo laga raba inay dadka u qabato, siyaasad u diyaariso, sharciyo u diyaariso, adeega iyo bixintiisa in loo daadejiyo dadkii shaqadaas qaban lahaa degmooyinkii. Sida dooda meeshan lagu caddeeyey, degmooyinka ayagana waxaa laga rabaa in ay contribution ka geystaan dakhliga ay ka helaan canshuur aruurinta, in ay ku deeqaan ama ay siiyaan, ay ku soo celiyaan bulshada adeega u baahan. Barnaamijkan service delivery modality wuxuu mari doonaa heerar kala duwan. Heerka ugu horeeyo, degmada waxay contribution bixinaysaa inta ugu yar ay awoodo, ilaa marka ugu dambeyso ay awood u yeelato in ay budgetka iyo miisaaniyadda shaqada ay qabanayso ayada ay la wada baxdo. Inta laga gaarayana waxay heli doontaa gardaadin iyo tabantaabi ayay heli doontaa hadduu Ilaa yiraahdo. Dhammaan aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgelkiina iyo doodihiina dhaxalgalka ah. Waxaan idin rajaynayaa in ay dhaqangal noqdaan dhammaan soo jeedinadii la helay, la soo jeediyey, iyo in aan u wada adeegno dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay helaan adeegyadii bulshada, hadday ahaan lahaayeen waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo dhammaan adeegyada kale ee dowladu ay siisa shacabkeeda. Kulankeenniina intaa aan kusoo xirayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, shirkeennina wuu noo xiran yahay. Wasalaam.